Masiibooyinka qaranka Soomaaliya ayaa waxayna soo gaarsiisay qalab annaga oo xalay walwal ku seexannay, ammaan roob u dhammaatay, roob indhamayaale oo carruurta meelaan la galnala, maaragtay, walaacin xalay u taagnaynaa. Saakay waxaa naloo keenay bustihii iyo bacdi iyo afriiqi, bacdi oo roobka aan waabtan dhisanna aan ka saaran lahayn.
Waxaan celinaynaa gargaarkana la soo gaarsiiyey wasaaradda, madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha maamul goboleedka. Taas waxaa u mahad celinaynaa gargaarka ayna siiyeen agabka guryaha. Alxamdulilah, aad bay ugu mahadsan yihiin. Waxaana ka codsanaynaa intaas iyo in ka badan.
Masiibooyinka qaranka Soomaaliya ayaa waxayna soo gaarsiisay qalab annaga oo xalay walwal ku seexannay, ammaan roob u dhammaatay, roob indhamayaale oo carruurta meelaan la galnala, maaragtay, walaacin xalay u taagnaynaa. Saakay waxaa naloo keenay bustihii iyo bacdi iyo afriiqi, bacdi oo roobka aan waabtan dhisanna aan ka saaran lahayn yaa nala siiyey. Maaragtay, dowladda Soomaaliya, maamulka degmada, hay'adda masiibooyinka ayaa noogu deeqay, waana helnay. Haddana inta la siiyey in ka badanaa dhiman oo welwel aas haayaa. Waxaan rabnaa intayna siisay ka badanba, waxaan kaa codsanaynaa inaadna siisa, waana kuuga mahad celinaynaa.
Hay'adda maaraynta masiibooyinka SODMA ayaa waxayna soo gaarsiisay qalab aan u baahnaynay xilligii roobka aan ku jirna, ay ka mid yihiin bacda guriga la saaran lahay, bustadii aan hugsan lahaynay iyo macuuntii aan cuntada ku cuni lahaynay. Hay'adda masiibooyinka qaranka SODMA aad iyo aad ayaan ugu mahad celinaynaa intayna soo gaarsiisay.
Maareynta Musiibooyinka Soomaaliyeed SODMA waxay maantay gaarsiisay gargaar isugu jira bacaha roobabka, bustooyin iyo maacuun iyo agabyo kaloo kala duwan oo loogu talagalay in roobabka iyo fatahaadaha la filayo oo maalmihii ugu dambeysay hay'addu iyo isbuucyadii ugu dambeysay ka digaysay in dadku ay u isticmaalaan. Hay'addu waxaa mar walba ka go'an in awooddeeda isugu geyso sidii naf Soomaaliyeed loo badbaadin lahaa musiibooyinka intaysan dhicin kahor. Innagoo taa ka duulayna, maantay waxaan degmada Doolow oo ka mid ah deegaanada halista ugu jira fatahaadaha dalka aan la filayo inay ka dhacaan oo aan ka dignay, waxaan maantay gaarsiinay 300 oo qoys gargaar isugu jira, sidaan hore u sheegay, bacaha roobabka iyo bustooyin iyo agabyo kaloo muhiimka u ah xilligan xilli roobaadka. Waxaan u mahad celinayaa maamulka degmada Doolow oo ugu horreeya guddoomiyaha degmada iyo guddoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada iyo guddoomiyaha deegaankaba oo aan wada taagannahay, sida hagar la'aanta ah ay nogala shaqeeyeen qaybinta iyo qorsheynta iyo fulinta gargaarkan aan ugu talagalnay in dadka ugu nugul fatahaadaha aan gaarsiino.
Alhamdulillahi rabbil caalamiin. Ilaah baa mahad iska leh, Ilaah baa mahad iska leh nagu kulmiyey dhulkiisa nabadda, alxamdulilah. Waxaa nala jooga oo maanta marti noo ah hay'adda masiibooyinka maaraynta masiibooyinka qaranka ee SODMA oo na soo gaarsiisay agab gargaar ah, oo hay'adda oo na soo gaarsiisay 300 oo qoys oo la gaarsiinahaya alaabtan kala duwan, agabka guriga loogu talagalay oo nolosha maanta aad ugu baahan yihiin, gaar ahaan bacda roobka, sijaayadda iyo bustaha. Waa alaab aad loo baahna, aad ugu mahad celinaynaa hay'adda. Sidoo kale wax nagala qayb qaadanaysaa oo shala ka howlgashay meelihii biyaha ka imaan jireen oo biyaha magaalada gudaheeda webiga uu ka soo jibsan jiray ayaa biyo xiran iyo taag lagu sameynahaya. Ayadana aadaan ooga mahad celinaynaa hadduu Ilaah yidhaahdo. Waxaana rajaynaynaa hay'adda intaa iyo in ka badanba waa ka filanay.